Halkaa waxaa iigu taalla calaamad goodir ah ayaa halkaa iigu taalla. Waa astaanta ciidanka bilayska. Goodirku waa xayawaanka ugu nabadda jecel adduunka.
Ayaa wuxuu yidhi habeen labadii habeenimo ayay islaan igu soo dhumatay, "Hooyo, ii soo carar, ii soo carar, maanta caawa waa arrintaydu way xun tahay." Wuxuu yidhi gaarigii baan istaano, 10 askari baan saaro, 100-kan ku dhaqaaqay, gurigii baan galay. "Hooyo, maxaa dhacay?" Saacaddan meesha suri kari waayay, bay tiri. Waa idinkaa arkaya maanta koonfurta Soomaaliya ilaa maanta ayaa lagu soo dabaali kari laayay amni. Cid waliba way timid, 25,000 oo askari oo ajanabiyaa jooga, wax kalena kama shaqaynaya inay amniga soo celiyaan bay soo celiya ayay ka shaqaynayaan. Haddaan kalihi soo celina sooma noqonayo. Ayaan laamida ka soo tallaabay iyadoo magaalada dagaalu ka socdo. Laamidii markaan ka tallaabayey ayaa waxaan arkay hooyo meyda oo ilmihii yaraa ay jaqaysay laamida iyadoo ka tallaabaysay xabada ku dhacday. Meydkiibuu jaqayey, waa la soo qaaday. Nimaan garanaya maanta soo qaaday, inan bay ahayd, Hargeysay joogtaa, lama yaqaan cid allaale cid dhashay. Hooyadeedna halkii bay ku dhimatay, aabbaheedna halkii bay ku dhintay iyagoo tallaabaya.
Saaka waxaan arkayay markaan halkaa ka soo gelaynay albaabka, arday badan oo idinka mid ah waxaa istaagay dareenkooda, dhammaan dhagahay wada taageen. Waxay yidhaahdeen, "Tolow saaka bilaysku muxuu wadaa?" Waxaan arkayay weliba ama aan maqlayay arday badan oo lahayd, "Saaka miyaana la qaqabanayaa?"
Anoo Koodbuur joogaa ayaa waxaa inoo yimid odayaal aad u badan oo Muqdisho ka yimid. Waxay geli jireen hudheelkaa Safaari, waxay ku tukan jireen masaajidkaa ka soo horjeeda. Ninka niman ka mida baanu sheekaysanay. Waxay igu yidhahdeen salaad maqrib iyo salaad cishaa iyo salaad subax 25 sano ama 27 sano iminkaa noogu horeysa oon masaajid tagno.
Dirays qaate waxaan ahay, dirays qaate waxaan ahay, dalka horumarkiisiyo dowladiisa jecelo danta. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu kay ku diirsadeeni ku dadaalayaanahay, ku dadaalayaanahay. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu kay ku diirsadeeni ku dadaalayaanahay, ku dadaalayaanahay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan salaam ballaadhan u soo jeedinayaa ardayda Nuuraddiin Boys Schools iyo maamulkooda iyo macallimiintooda oo maanta halkan nagu casuumay oo aannu muddo gaaban halkan marti ugu ahaan doonno. Saaka waxaan arkayay markaan halkaa ka soo gelaynay albaabka, arday badan oo idinka mid ah waxaa istaagay dareenkooda, dhammaan dhagahay wada taageen. Waxay yidhaahdeen, "Tolow saaka bilaysku muxuu wadaa?" Waxaan arkayay weliba ama aan maqlayay arday badan oo lahayd, "Saaka miyaana la qaqabanayaa?" Halkaa waxaad mooddaa inay jirto aqoon la'aan ballaadhan oo u dhaxaysa ciidanka bilayska iyo dhallinyarada ama bilayska ama dhallinyarada shacabka ee reer Somaliland. Inay aqoon ballaadhan la'aani ka jirtaan ayaa halkaa ka muuqata. Waayo, boolisku uma taagna oo keliya inay wax xidhxidhaan, wuxuun ma xidhxidhaan. Booliiska horta waxa weeye waa saaxiibka dadweynaha. Cadaawad gabowday gabowday oo raagtay ayaa waxaa qalbigiinna ku soo maaxaya tulla idinka sheekeeyey oo odhanayso bilaysku waxbuu xidhaa, waxbuu eryadaa, waxbuu qabtaa. Haddaba bilaysku yuu xidhaa, yuu eryadaa? Bilayska waxay isugu necab yihiin dadka dadka ugu akhlaaqda daran leh, dadka dadka ugu xun. Wejiyadoodana waxa aanu barannaa qofka loo taag waayey iyo qofka faraha lagaqaadka ah, ka aalkoliistaha ah, ka daroogiistaha ah iyo ka faldembiyeed wada iyo bilayska oo keliya isbarta. Laakiin dadka intiisa wanaagsan isma baranno sida idinka oo kale.
Hal arday wejigiisa oo aan ka garanayo oo la i hor keenay ma jiro. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, bilaysku ma aha cadowga dadweynaha ee waa saaxiibka dadweynaha. Mar walba waxaa ogaataan ciidanka bilaysku inuu u shaqaynayo oo hadh iyo habeen uu u taagan yahay sidii idinku aydun wax u baran lahaydeen, idinku aydun u soo kari lahaydeen, idinku aydun amni ugu dhigan lahaydeen waxbarashadiinna ayuu boolisku ka shaqeeyaa. Saaka may suurto gasheen in ahaa halkaa isugu timaadaan, may suurtogelin nabadgelyada qiimaha badan ee aynu haysanno. Haddaba bilaysku muxuu ka kooban yahay? Aan u soo daadego. Dadka waxaan inta badan ka maqlaa qof uun idirays iska xidhan oo laga yaabo inaanu wax calaamada lahayn, inta uu meel soo galo inay yidhaahdaan askari bilaysaa qabtay qofkan, askari bilaysaa kaxeeyey, askari bilaysaa dhuftay. Laakiin bilayska horta waa askariga noocee u yaalla weeye. Waxaan doonayaa inaan laba shay idin baro. Bal hadda bilaysku waxa uu ka kooban yahay iyo bilayska labiskiisa iyo akhlaaqdiisa iyo nooca uu yahay inaydun idiin sheego maanta oo bal meel aydinku guntataan. Askariga bilayska ah ee reer Somaliland, horta marka aad doonaysa inaad qofkaa bilays ku tilmaantaan, idirayska uu gashan yahay waa idirays kaaki ah. Koofiyadda ciidanka bilaysku waa taa aan xidhanahay ee bulayga ah. Xadhiggaa buluugga ah waxaa qaata ciidanka biliiska, cid kale ma qaadan karto. Halkaa waxaa iigu taalla calaamad goodir ah ayaa halkaa iigu taalla, waa astaanta ciidanka bilayska. Goodirku waa xayawaanka ugu nabadda jecel adduunka, markaa booliiska astaantiisu waa astaantaa goodirkaa. Haddaba bilaysku muxuu u kala baxaa? Imise qaybood ayuu bilaysku ka kooban yahay? Bilayska waxaa ugu horreeya uu ka kooban yahay ciidanka birmadka, ciidanka saldhigyada aa ku aragteen iyo rugaha. Waxaa ku xigay intaasi ciidanka baadhista dembiyada, CID. Haddaa maqashaan, ma aha sirdoon ma ayaa waxaa loo yaqaanaa CID, Criminal Investigation Department. Qoladaasna waxaa ku sii xiga qolada la dagaalanka kootarabaanka ee kootarabaanka la dagaalama inuu waddanka si sharci darro ah ku soo galo. Haddaba ciidanka bilaysku waa saaxiibka dadweynaha, maadaama intaas oo shaqo ay bulshadooda u hayaan, waa saaxiibka dadweynaha. Waxbay xaq ugu leeyihiin ciidanka bilayska, ciidanka bilayskuna waxbuu xaq ugu leeyahay iyaga. Ciidanka bilayska waxa uu xaq ugu leeyahay bulshadooda in ay u soo sheegaan faldembiyeed kasta oo dhacaya, ama goortaa ha dhaco ama inuu dhaco ha rabe ee inay ciidanka bilayska soo gaadhsiiyaan, iyaga oo soo garaacaya telefoonnada ciidanka bilayska si looga hor tago ama looga daba tago dembigaasi. Waxay xaq noogu leeyihiin haddaba shacabku annaga marka ay information noo soo sheegaan ama ay saldhigyada yimaadaan ama ay telefoonnadayada soo garaacaan in si degdega looga jawaabo, in aan qofka lagu caajisin berri soo noqo ama saa dambe soo noqo ama wakhti uma hayno, laakiin in isla saacaddaaba laga jawaabo. Ama page baa jira la yidhaahdo cabashada ciidanka bilayskee, waraaq yarun ku soo tuur. Waxaad tidhahdaa hawshaasaan saldhig hebla ama rug hebla ula tegey, waxba waa layga qaban waayo. Qofka eedaysanaha ah ee laga dacwoonayo in saacaddaaba ay gacanta ku soo dhigaan xaq bay noogu leeyihiin. Maalin walba waxaa la soo qabtaa intaas oo qof oo cuntadiisa loo oggolaado, oo looyarkiisa loo oggolaado, oo waalidkii loo oggolaado ayay xaq noogu leeyihiin. Haddaba telefoonnada ciidanka bilayska aa ka soo garaacaysaan, telefoonka 3939 ayaad ku soo dhufanaysaa. Ardayey, maanta booqashadayadu waxay daaran tahay in aynu isu soo dhowaanno shicib ahaan, arday ahaan iyo bilays ahaan, si idinkuna aydu nabadgelyo ugu noolaataan, wax ugu barataan, annana culaysku Uu nooga yaraado, annana waalidkiin baanu nahay, idinkuna ardaydayadii iyo carruurteedii baa tihiin.
Ardaydan quruxda badan ee hor fadhida na Allaha barakeeyo. Waa lagu soo tabcay, waalid baa u soo dhididay habeen iyo maalin. Waxay aabbihiin iyo hooyadiin u taagan yihiin inaad meel gaadhaan oo aad meel wanaagsan gaadhaan oo arday khayr la noqotaan oo aqoon wanaagsan barataan oo Ilaahay barataan. Haddaba markaynu doonayno inaynu aqoon baranno, inaynu heer gaadhno, bii'ad noocee baynu u baahannay? Degaan noocee baynu u baahannay? Waxaynu u baahannahay degaan nabadgelye ah. Degaan nabadgelye ah unba wax lagu baran karaa. Degaan colaadi ka socoto waxba laguma baran karo. Amnigu muxuu taraa? Amnigu wuxuu taraa in halkan aynu wada fadhigi karno oo aynaan ka baaqanayn madfac samada ka soo dhacaya. Maanta waa idinkaa arkaya walaalaheen reer Falastiin dhibaatada ku socota. Yacni markaad aragto inamo yaryar oo 5 jir iyo 10 jir iyo 2 jira oo intuu gantaal ku soo dhaco gacmahoodii iyo lugahoodii ay samada ka soo dhacayaan, ayaanad ilmada xasuusan karin, waxna aanad u qaban karin. Amnigu waa nolosha, way iska jiraan bini aadamka Ilaahay abuurtay qof caniida. Nabadgelyadu waa mid aad u qaaliya. Maanta waxaan xasuustaa anoo Koodbuur jooga ayaa waxaa inoo yimid odayaal aad u badan oo Muqdisho ka yimid. Waxay geli jireen hudheelkaa Safaari, waxay ku tukan jireen masaajidkaa ka soo horjeeda. Ninka niman ka mida baanu sheekaysanay. Waxay igu yidhahdeen salaad maqrib iyo salaad cishaa iyo salaad subax 25 sano ama 27 sano iminkaa noogu horeysa oon masaajid tagno. Maxaa u diiday ay u tegi waayeen? Waa amni. Nin walba naftiisa u baqaya, nin waliba naftiisa ayuu u baqanayaa in masaajidka lagu dhex toogto ayuu u baqanaya. Amnigu waa nolosha bini aadamka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alamnu waliimaan, iimaankii wuxuu ka horreysay amniga. Dee iimaan ma jiri maayo, masaajid ba isugu iman mayno, iskuul isugu iman mayno, sariibad la isugu iman maayo, suuq la isugu iman maayo, meel keliya la isugu iman maayo haddaanu amni jirin. Amniga ayaynu wada ilaalinaynaa, ku noo doolaal yimid iyo ku waxbarasho u yimid iyo kii u dhashay, inteennaba maanta wuxuu waajib naga saaran yahay inaynu amniga ilaalino. Ardayga reer Somaliland iyo ardayga aan reer Somaliland ahaynba waxaan leeyahay, meeshan waxaynu ku wada joognaa oo ina walaaleeyey waa amniga. Adna nabadgelyada ayaad ku barataa waxbarasho, adna nabadgelyada halkan ka jirtaan ku noolahay. Anigu waxa aan dareyska u sitaa amniga. Haddayn maanta ayar beelkaa iyo dareyskaa iyo darajadaasaan iska xidhanay, haddaanay nabadgelya jirin, tan intaan furo ayaan halkan qori soo suri lahaa. Nabadgelyada haddaba sidaynu u wada ilaalinaa? Nabadgelyadu waxay u baahan tahay inaynu wada ilaalino. Anigu keliday uma baahni amniga, keliday uma baahni. Masaajid lagu tukan maayo, hal salaad la isugu iman maayo, jamacna lagu wada tukan maayo. Waa nabadgelyadaa lagu wada tukanaya. Nabadgelyadii maxay inooga baahan tahay marka? Nabadgelyadu waxay u baahan tahay in nin walba qarkiisa hayo. Adigana inbay kaaga baahan tahay, anna inbay iiga baahan tahay. Intay kaaga baahan tahay inaad qabatee lagaaga baahan yahay. Muwaadin, amnigu adiga ayuu kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay. Waxna halkan ku baran maysid haddaad nabadgelyo weydo. Waxaan xasuustaa eedhi-eedhkii ayaan laamida ka soo tallaabay iyadoo magaalada dagaalku ka socdo. Laamidii markaan ka tallaabayey ayaa waxaan arkay hooyo meyda oo ilmihii yaraa ay jaqaysay laamida iyadoo ka tallaabaysay xabada ku dhacday. Meydkiibuu jaqayey, waa la soo qaaday. Nimaan garanayaa maanta soo qaaday, inan bay ahayd, Hargeysay joogtaa, lama yaqaan cid allaale cid dhashay. Hooyadeedna halkii bay ku dhimatay, aabbaheedna halkii bay ku dhintay iyagoo tallaabaya. Bal ka warrama, maanta waa dhowriyo 30 jir, waa 36 jir ama waa 37 jir. Ka waran nabadgelya darrada mushkiladda intaa leeg sababtay.
Amni darradan mushkiladda intaa la eg sababtay. Amni darradu hooyadaabaad ka cararaysaa oo aabbahaabaad ka cararaysaa. Halkaasaa lagaga tegey 100 hooyo oo duqa iyo 100 aabbo oo duqa ayaa halkaa lagaga cararay. Nin waliba yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, naftiisu la cararay. War amnigaa dirqiga lagu keenay ma idinla tahay inaynu wada ilaalino? Yaa miyay idinla tahay inaynu wada ilaalino? Amniga aynu wada ilaalino, amniga aynu wada jirno. Sida aynu nafteenna u ilaalino aynu amniga u ilaalino. Qofka amniga xumaynayana aynu meel uga soo wada jeedno. Ummaduhu waxay leeyihin principles, waxyaabo aan la dhaafin, waxyaabo ay wada ilaaliyaan oo ku yar iyo ku weynba ay ilaaliyo, oo marka la arko in la dhaawacayo budka lasoo wada qaataa jira. Waa maxay? Nabadgelyadaa ka mid ah. Markay nabadgelyadu dhaawacantana in la kabaa waa wax aada u adag oo muddo dheer qaata. Bal maanta eeg Libiya, bal maanta eeg Yaman, bal maanta Suuriya eeg, bal maanta Falastiin eeg. Waa adigaa arkaya yani nabadgelyadaa maanta burburtay waxay qaadanaysaa 40 sannadood inay soo kabanto. Dadkii xumaa marka hubku gacanta u galo, dadkii manaxaanka iyo naxariis darrada ahaa markuu hubku gacanta u galo, waa idinkaa arkayo maanta koonfurta Soomaaliya ilaa maanta ayaa lagu soo dabaali kari laayay amni. Cid waliba way timid. 25,000 oo askari oo ajanabiyaa jooga, wax kalena kama shaqaynaya inay amniga soo celiya ma soo celiya ayay ka shaqaynayaan. Haddaan kalihi soo celina sooma noqonayo. Haddaan waddanka kalihi amniga ilaalin ma ilaashanayo. Innagaa meeshan leh, miyaa diyaar u tihiin inaynu amniga wada ilaalino? Amniga aynu wada ilaalino, nabadgelyada aynu wada ilaalino, wanaag aynu ku wada ilaalino. Ha noqoto amnigu wax dhakada inoo wada saaran. Caalamka da'yartaa wanaagga wax keenta oo ikhtiraacda oo maskaxaha cusub ay tuujiyaan. Maskaxaha aynu tuujinno, qaybta wanaaggana aynu u tuujinno, amnigiiyo wanaaggiiyo horumarkana aynu u tuujinno. Khayr baan idiin rajaynayaa, horumar baan idiin rajaynayaa, in Ilaahay idinka dhigo awlaad wanaagsan oo baariina oo waalidkood kow u samafasha ayaan idiin rajaynaya. Waayo ninka aabbihii iyo hooyadii u samafali waayey ee iyaga u shaqayn waayey, amnina ka shaqayn maayo, ummadna wax u qaban maayo, naftiisana wax u qaban maayo. Ninka labadii dhalayba ay karaahiyeysteen, waxaa ummadda wax u qabanayaa guriga markuu ka soo baxayo ka hooyadii madaxa ka dhunkanaya ee aabbihii madaxa ka dhunkanaya ee ay ducasaa uga soo daba tuurayaan madfaca oo aan weligii ka dhammaan. Boliiskuna wax walba wuu idinkala shaqaynaya. Qof walba waanu dhegaysanaynaa oo muwaadina oo amni darro ka cabanaya oo dad xun wax ka sheegayoo la war dalka ha laga qabto, waanu dhegaysanayna. Nin macalin beriye ahaa ayaa wuxuu yidhi habeen labadii habeenino ayay islaan igu soo dhumatay, "Hooyo, ii soo carar, ii soo carar, maanta caawa waa arrintaydu way xun tahay." Wuxuu yidhi gaadhigii baan istaano, 10 askari baan saaro, 100-kan ku dhaqaaqay, gurigii baan galay. "Hooyo, maxaa dhacay?" "Saacaddan aan meesha suri kari waayay," bay tiri. Ha iyada intaasa waa amni daraa. Wuxuu yidhi xanaaq waan kari gaadhay buui, waan kari gaadhay sida gawaarida markuu taangigu qarxaan karay buu yidhi, laakiin labada habeen buu intaan qaadan saacaddii ayaan halkaasaan hoysa ha halkii baan suri bui, waayo hooyo, waan soo baxay buu yidhi, anoo cagaha dhulka la dhacayo qofka weyn waxa kugu yeedhay. Haddana way faraxsan tahay oo waxay ku faraxsan tahay in ciidankii booliisku iyadoo saacadda halkaas suri kari weyday ay u yimaadeen oo ay u sureen oo iyagoo qoslaya weliba ay ka baxeen. Wallaahi saacaddaanu gidaarka idiin surayna marka wanaagga nagala shaqaysaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaa allahu khayran, jazaakum allahu khayran. Dhammaan taliyayaasha kala duwanee halkan nagala hadlay iyo wacyigelinta iyo waanada aadka u qiimaha badan ay noo soo jeediyeen, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, wakhtiga ayna soo siiyeenna Allah ka abaaliyo. Waa dareemi karnaa runtii dhammaan mawaadiicda ay nagala hadlayeen ahmiyadda ay leeyihiin. Amnigu ahmiyadda uu leeyahay, deganaanshuhu ahmiyadda ay leedahay, qofku inuu nabadgelyo iyo xasilooni ku noolaadaa ahmiyadda ay leedahay, inta waynu dareemi karnaa.
Fursad aada u qiimo badan bay saakay noo tahay. Intii aynu waxa weeyaan iskuulku soo jirayna ama ay ardaydu dhiganayeen oo wakhti dheerana, waa wacyigelintii koowaad, waa maalintii koowaad ee ay wacyigelin sidan oo kale ahi ay inooga timaado ciidankeenna booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo u mahad celinayna isagana sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isaga laftiisa ay halkan carruurtiisu ka baxeen, carruurtiisu ardayda halkan ka baxday ahaayeen. Maanta waxaynu odhan karnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa iskuulkan soo maray oo ka baxay, oo maanta waxa weeyaan runtii kaalin iyo mustaqbal wanaagsan waddanka kaga jira. Idinkana waan idiin ducaynaynaa siday idinku duceeyeen ciidankeena iyo taliyayaasheennuba. Aad baan idinku ducaynaynaa, booliskana waynu u ducaynaynaa dhammaantood. Ilaahay hawsha ay hayaan ha ka abaaliyo. Waxaa jira halkan meelo aad ku wada xidhiidhi kartaan ama qaabab aynu u wada xidhiidhi karna ciidanka booliska. Pages ay leeyihiin oo Facebook pagesa, mid guud iyo mid gaaraba. Waxaa ka mida markaa pageska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Pageka waxa weeyaan ciwaankiisu Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Pageka labaad waa bogga cabashada iyo xidhiidhka dadweynaha. Bogga cabashada, bogga Soomaaliya buu ku qoran yahay, bogga cabashada iyo xidhiidhka dadweynaha. Sidoo kale nambara aad garaaci kartaan baa jira iyaguna oo aad kula xidhiidhi kartaan, 999. Waxaan mar labaad ku celiyo, qorta, waayo wax waa dhici karaan. Booliskuna amnigeen iyo nabadgelyadeenii bay u taagan yihiin. Bugaagtiinna ku qorta, hataa qoyskiinna iyo gurigiinna iyo deegaankiinna iyo xaafadda markay wax ka dhacaan, waa halkii lagala xidhiidhi lahaa booliska. Nambaradu waxay kala yihiin: nambarka koowaad waa 520175 oo centralka ama nambarka dhexe laga xidhiidhi karo, iyo 999 39. Labadaa nambarna waxa weeyaan waa centralka lagala xidhiidhayo. Waynu u mahad celinaynaa, waynu fadhiyaynaa inta ay runtii baxayaan, ay soconayaan. Sacabna waynu kusii gelbinaynaa.